Zinada iyadoo zina ah bay sii kala xunta. Runta idiin sheegaya, my friend. Nin oday ah oo 80 jir oo sinaystay iyo cunug 18 jir ay kala xun yihiin. Cunug yar oo sinaystay iyo nin oday ah oo sinaystay way kala daran yihiin. Naag la qabo oo sinaysatay iyo naag aan la qabin oo sinaysatay waa kala daran yihiin. Aabbo gabar uu dhalay ka sinaystay, aabba tu dhalayba cafin waaye, way kasii darantahay. Zinadu way kala qaab daran tahay, way kala xuntahay. Zinada ehelka ugu daran baa lagu yiri. Dad ehelkiisii, gabdhihii ilma adeerada ahaa iyo walaalo inay kala zinaystaan waa xaaraam caleyk, way sii xunta. Habar cajuuso oo 70 jir in laga zinaysto way xunta. Oday 80 jir inuu zinaysto way xunta. Wadaad imaam ah oo gar weyn oo wadaad oo masaajid wacdi ka bixin inuu zinaysto way xunta. Qofka jaahilka ah inuu zinaysto waxaa ka sii xun qof cilmi leh inuu zinaysto. Qof cilmiga uu reebayo ka waran? Qofka jaahilka wax ma yaqaanaa la dhihi karaa. Wadaad weyn oo tafsiirka Qur-aanka bixiya oo masaajid imaamka ah oo dadka isku nikax hadduu zinaysto ka waran? Oday 90 jir gabar awowgii hadduu ka zinaysto ka waran? Faaxisho wey zinaadu, actually wax fiican ma aha, laakiin tuba tubay kasii daranta. Ehlu zinada yaa kasii xun, dadka ehelka isku ah oo kala zinaysta, kulayl iyo baahi iyo rafaada laga qaada. Naag la qabo oo nin ku nikaaxsan oo zinaysanaysa, kulayl iyo rafaada iyadna laga qaadaa. Zinada grade kala leedahay, first degree, second degree, third degree oo kale waaye. Wadaad sheekh oo zinaystay iyo qof geel jiro oo aaman diin aqoonin oo jaahil oo zinaystay, zinooyinkoodu isku darajo ma ah. Nin yar oo zinaystay, 18 jir, 16 jir, iyo oday 100 jir isku qaab ma ah. Akhlaaq xumo waay marka qofku uu weynaado inuu zinaysto. Ka waran bal macallin iskuul dhigaya, carruurta iskuulka u dhigaya, macallinku hadduu ka zinaysto, imtixaankan ku baasinaya. Waa jiraan, waa buuxaan. Imtixaankan ku baasinaya, ha isa soo tuur uu leeyahay, waa buuxaan. Iyagoo Qur-aanka u dhigay buuxaan, iyagoo sayniska u dhigay buuxaan, iyagoo xisaabaha dhigay buuxaan, jaamacadahay joogaan, kolejyaday joogaan, waana lagu ogyahay, tallaabana lagama qaado. Sexka marka wax lagu bedelanayo, it is illegal, waa kasii daran yihin sharci ahaan marka la dhaho. Sexka midna waa business, midna waa iska zina caadi ah. Wuxuu kasii daran yahaa lagu leeyahay marka uu trade uu gaaro, wax lagu kala bedelanayo, fasahaad buu keenaya. Nin booliisa hala siiyo si dad loogu halaago. Yaa siilka laaluush buu galaa, zinaadu laaluush bay gelaysa. Baana kablow marka la siiyo dad badan buu soo qaqabanaya. Baana dhiyo marka la siiyo dad badan buu soo qaqabanaya. Macallin jaamacad marka la siiyo wax aadan shaqaysanin buu ku siinaya. Soo bahalkan inaad u isticmaashid corruption ma ah, laaluush inaad u isticmaashid ma ah, bakshiish inaad u isticmaashid ma ah. Illegal waaye intaba, khatar wey. Marka filmo badanna waa laga sameeyey. Filimka Naked Women miyuu ahaa, wax noocaas film baa jiray. Bahalkan le la isku lagu kala bedelanaya wax. Marka darajada ugu dambeysa ugu xun yahay Waa favorka iyo business markuu gaaro, waa sii kala darajo weyn. Adinkii si zina unbay idin tahay, laakiin way sii kala darajo weyntahay marka la kala gadanayo, marka favor lagu raadinayo, marka dad lagu halaagayo, marka qoom lagu rogaayo. Waxaasoo dhan waa kala darajo weyn. Iyo mid ku dhufoo ka dhaqaaq ah, kufsi baa jira, xoog wax laga mid gabadha ay nafteeda ku furanaysaa jira. All these sharciyadiida waa kala duwan yihiin, laakiin ta ugu daran waxaa weeye ta la kala gadanayo ama macallin caruurtiisiiba afuufayo. Macallin, can you imagine, caruurtiisa cimri xir waay kaas, weligiis hataa lama sii daynayo. Hala joojiyo macallimiinta caruurtay macallinka u yihiin afuufaya, ha joojiyaan. Waa ku baasinaya, soo tuur, xaaraam caleyk. Gabadhii saas lagu dhaho waa inay soo sheegtaa. Dadkaas wey dadkaan ummadda ka qabanayno. Ma rabna gabdha yaryar wada holof holof ah, markay jaamacadda kasoo baxaan ba aan akhlaaq lahayn. No, ha soo report gareeyaan dadkaas. Weliba video baa jira, video ha kasoo duubaan isagoo saas dheh. Kaas waxaan rabnaa in ummadda laga qabto, meel lagaga xiro, whether you like it or not. If you do that, you save a lot, you save a whole nation, and Ilaahayna darajooyin ku siinaya. Macallinkii kugu xira waxaas, video kasoo duub, recording kasoo duub. Dadkaanu ka qabanayno. Zinada iyadoo zina bay sii kala xunta. Runtaa idiin sheegaya, my friend, nin oday ah oo 80 jiro sinaystay iyo cunug 18 jir ay kala xun yihiin. Cunug yar oo sinaystay iyo nin oday ah oo sinaystay way kala daran yihiin. Naag la qabo oo sinaysatay iyo naag aan la qabin oo sinaysatay waa kala daran yihiin. Aabbo gabar uu dhalay ka sinaystay, aabba tu dhalayba cafin waaye, way kasii darantahay. Zinadu way kala qaab daran tahay, way kala xuntahay. Zinada ehelka ugu daran baa lagu yiri. Dad ehelkiisii, gabdhihii ilma adeerada ahaa iyo walaalo inay kala zinaystaan waa xaaraam caleyk, way sii xunta. Habar cajuuso oo 70 jir in laga zinaysto way xunta. Oday 80 jir inuu zinaysto way xunta. Wadaad imaam ah oo garweyn oo wadaad oo masaajid wacdi ka bixin inuu zinaysto way xunta. Qofka jaahilka ah inuu zinaysto waxaa ka sii xun qof cilmi leh inuu zinaysto. Qof cilmigu uu.